Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh. Reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar see layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. As usual waa Maamo Waano, laakiin waxaan joognaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Normally waxaan joognaa channelkeena Ilaahay baa wax lehe, Maamo Waano iyo asxaabta. In la guuraa waa ogeedeena umalaynaa inta iga warqabto waan isku xiranahay sida qaaska ah. Haye, waa soo guurnay insha Allah. Muddo dheeraa meeshaan ka maqnayn, hadda iyo dan isku soo noqod kale wanaagsan. Meel walbood saaxiib igala tihiinna dhageysi wanaagsan. Kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Haddaa member tihiinna, haye saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Barnaamijkaa jira loo tafaxaydnaa, la sugaayay muddo aan lasoo daalaan dhacayo oo la yiraahdo ha joojinin, yaa haba joojinin. Gabdha jiraa waxay dhahan waxaasaa la joojinaynaa ku haystaaba. Maasha Allah, soo dhawaada. Hadal waa kii la saafo, adinkana sanadkan waa dalbateen in barnaamijka la kala dhigdhigo. Maanta fasaxaan ahaa, jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Laakiin maxay igu taqaaniin hee? Firaaqaha daahil waa idiin imaadaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, marba marka kaleoo ka dambeyso barnaamijka dabiibka iyo dadaalka waa lagu dhex aqliyeystaa. Waxaa soo dhiirigelinada dabcan qaaraa fahmi doontaa jirto, ku dhici doono, micno ku dhici doono yaa. Marka sanadkan waxaan ku farxayna waa dalbateen oo ah hadalka hanaloo saafo. Marka soo dhawaada, welcome. Hadalku waa saafan yahay, nafaqadu waa saafan tahay, iskuma xirno hadalka ama isma saarna arrinka. Ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Waxaa ina dhibtay bursi. Gabdho badanaa ciil iyo caro waxaa ka hayso sidii loo soo bursaday. Waxay taagan yihiin xaggee wax ka qaldan yihiin. Ilaahay baa garanaa. Aniguna waxaa idin dhahaa ha loo sabro ama ha loo samro. Of course waaba ha loo samro, soo anaaba iska laba shakiyaba, caafimaadka ha loo sabro. So waxaan qabnaa su'aalo, okay, su'aalo badan aan ugu taagan, su'aalahaasoo badidooda ay qusayso xageen wax ka bilownaa. Duca dabadeeda dab samirna waa la rabaa, waqtina waa la rabaa, koolkoolinaa la rabaa, nafaqayn baa la rabaa. Ilaahay idankiisa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, biyana sacabadaada baa looga dhargaa. Marka dhiirigelintii qusaysay dabiibka inta u fariista, teenna siidaa su'aalaha iyo ka faa'iidaysana dhanka kale u taga. Intiina labada dhinac lugta kula jirtana soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta ee privateka ila gara sheekada. Haye, waxaa soo geli doono hadda wixii ka dambeeya programka waa arrimaha aan rabo Ilaahay idankiisa inaan la joojinin. Faahfaahinteeda qabso, linkigeeda qabso, micnaheeda fahan, research samee. Wuxuu dhakhtarka waxba kama qaban kara arrinkaaga u dhahayna fahan. Allah kula qabtay, adigu isku qabadee ya. Dabcan mararka qaarkood waxba kama qaban karna waxa lagu dhaho qarash baad u baahan tahay, waa qarash. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan isku afgaranay in lagu nasto qolalka fertilityga, insha Allah lasoo dhigo nafaqooyinka idinka caawin doono isdiyaarinta. Ilaahay baa bixiya. Su-aaluhuna halkaasay isku furfuri doonaan. Su-aalahaasna waxay yihiin badidooda daryeel wax u baahan, okay, talo, tusaalo, nafaqo, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Marka waxaa inoo bilaabanaya maanta oo jimco ama caawo oo jimca, waa habeennimo, fiidnimo jimco ah. Waxaa inoo bilaabanayo adeeg aan la joojinaynin xilliga la isdiyaarinayo. Waayo naftaa u baahan, caafimaadkaa u baahan. Marka hormoonka markuu xoogaa yaro saaldeeyo wuxuu u baahan yahay ciidanoo daryeela. Dadkuna waxaas ma rabaan, okay. Marka Soomaalida markay maahmaahayso sooma dhahdo gacmo wada jiray wax ku qaban karaan. De adeegna dhammaystir ama list ama variety waxa loo yaqaano isku jir unbuu jirkaaga wax uga qaban karaa.
Marka Ilaahay idankiisa wax Allaha nala qabtay, haddii laga soo fogaado cunto Soomaali ee dabadeedna la doonto cuntooyinka jirka u fiican ama dhiryooyinka jirka u fiican ama dawooyinka iyo nafaqooyinka jirka u fiican, xoogaa waa la qoyaa. Marka kusoo dhawaada barnaamijkeena Dabiib iyo Dadaal. Muddo dheer igu qaadatay inaan idin soo raro oon inta idin keeno, laakiin waa laga fursan waaye. Halkaasaa iska jecelnahay Maamuwaane iyo saaxiibada. Marka soo dhawaada, welcome. Allaha sahla, Allaha saqiro. Waa qiyaasi kartiin aan u malaynaa meel roob ka da'ay ee barwaaqo ah iyo meel roob ka di'in ee qalalan ee dhulku jexjeexmay ee abaara, geeduhuba inay gubteen aad moodo. Marka jir ciladu heshay ama xanuun ama howlgab waa meesha abaarta ka dhacday. Barwaaqada iyo roobka iyo aarankana waa dhulka roobka ka da'ay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, bilaash looma dhihin. Marka insha Allahu khayr, videoga iyo adeega is soo raacin doonaa. Kabacdina channelkan intiina aanan aqoonin ee Maamuwaano un toos uga timid programka gashay, insha Allah videogana soo raaca, channelka subscribe ka saarta, fariista, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Wax walba ood samaynaydo u samee dantaada. Anigu dhiirigelinta si guud iyo si gaarba diyaara idinla ahay. Allaha iisoo dhiibo dhiirigelin khayr qabto, aamiin. Laakiin waxqabadka adaa lagaa rabaa iyo u adkaysiga laasinka. Taas waa hadda kelmadan aan ugu soo biyo shubanay inaan isfahansiino. Fadlan ha joojinin nafaqooyinka kuu fiican, okay? Nafaqooyinka kuu fiican waxay sababaan, haddii Alla daawo kugu daro, Allah kugu dare, in jirkii howlgabay uu dib usoo kaco, kor usoo biibo. So yaraan maysidoo 20 jirow kaa dhigaahoo adoo 45 sanaa 25 sanaad luminaysaa kuma dhihi kari, laakiin sidii 20 jir uu u shaqaynaa ama u dhowaad, laakiin waa markaa daacad u tahay. Haddana indhahaagaa kuu macalinahe aad aqrido qoraalka iyo article-ka iyo nafaqada, dabadeedna adduunka kalena aad ka ogaato waxtarka ammaanka nafaqada ama daryeelka, kabacdina aa u xilato. Bal fiiri micnaha halka la raba inaad adigu ka dhadhamido ood adigu barato, kabacdina aad isku baxnaanido. Marka hore baro, kadibna isku dabiib. Okay, so nafaqada waxaa layska rabaa in la laasimo. Laasimada waa wax mar walba laga daba ordaayo. Haddaan Soomaali la shaqeeyo muddo dheer, waxaan fahmay inay jecel yihiin hal mar hal nafaqa indhaha isku qabtaan, markay laystaan ama ay dhammaystaan dhaladii ama shayguu nafaqada ku timidne, halka ay usoo fariistaan caafimaad tin ilaa ay cirib israacsan. Sheekada khatarteeday leedahay. Haddaa jir qallalan oo ooman oo muddo soo noolaa alla hadaystay aada la timaado, dee isla tacaal qoto dheeraa lagaa rabaa. Marka hadalka hala saafa naftirkeeda waxaan umalaynaa 6 bilood gadaala iska marinay. Gooraa idin dhexeeya barnaamij dhindhiina idiin soo socdo. Last year ahayd, 2023 aan ku jirnay, sax? Ha laysla jaan qaadooy, waxa la fahmooy, jirka ha la bartooy, hormoonka ha la bartooy, ciladaha. Maxaa loo yiri 10kii sano cimrigaagaaba ama cimriga qofkaaba hal sanaa la rabaa? Soo 30 haddaa tahay 3 sano, 40 haddaa tahay Ilaahay idankiisa 4 sano, 50 haddaa tahay 5 sano. Marka jirka hadduu caada gabo ama hormoon gabo ama caafimaadka itixaanaad ku dhaco, waxaa loo baahan yahay dhinacyo badan in laga fiiriyo. Sow jir lala soo bursaday ugxaanba malihid ama ugxaanti waa daciif, waxaa loo baahan yahay in loo fariisto, loo fikiro. Marka kheyr Allah idin siiyo, wax badan ayaa adinkuna igala shaqayseen programka oo qaarkiin aa qirateen in xataa hadalka in la saafo aa wax ku fahmi kartiin. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaba hore u tiriba, hadal hay kii wax kuu tarahay. Qof dhan oo ilmo doona Ilaahay baa bixiya, ugxaanti waa daciif la yiri. Qofkaas inuu fariisto, hadalka loo saafaa, kabacdina nafaqadii u roon, Ilaahay baa og wax roone, ubixii la waraabiya waa nuuraayo, uu doonto listigeedana uu la dego, la dego, la dego, la dego, la dego, la dego ilaa uu qanco, dabadeedna uu laasinto, wado, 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 wado. Waa muhiim. Aniguna diyaara idinla ahay inta aan idinku dhaamo, Ilaahay baa waxaaye. Soo dhawaada, welcome.
Saasu fahma marka nafaqada hortiina taalo iyo halka ay ka soo gasho ugxaan kobcinta. Okay. Haddaa videoga titlekiisa fiirisid, waa nafaqooyinka u fiican ugxaanta la kobcinayo, sax, ama ugxaan kobcinta. So haddaa rabti inaa ugxaan kobcisid, qolka aad joogtana waa maxay? Isku diyaarinta uur qaadista. Ilaahay baa bixiya. 30 sano wixii ka dambeeya dabcan waa qolka 30 ama 30 plus. Waynala joogaan gabdho 30 sano ka yar, ayagana ilma raadinayo, laakiin dabcan inta lasoo bursado dad waxaa ugu badan 30-ka iyo inta ka weyn. Xaaji Macow asagoo dada looma xisaabiyo, caado lagama suganayo, laakiin asba cararayaashiisa waa lala soo bursadaa. Cayma Allaha keene. Soo dhawaada, welcome. Da-da dumarka waa muhiim inay sii socotay, kor u socoto maahane hoos uma noqonayso oo la yaraan maayo. 40 markaan gaarno haddana 39 uma noqonayne, 41 baan sii noqonaa. Marka gabdhuhu inay xisaabtamaan goori goor intay tahayna danahooda u kacaan, Allaha la garab gale, waa u muhiim. Taas waa idiin dhahaa barnaamijka cashir bixinta qolalka hoose ila fiiriya insha Allah, ila wada danta. Arrinkaasaa jiro, dhag daryeel hoo, arrinkaasaa jiro, daryeel hoo, adinkuna kaydsada. Ma aqbala, waad ogtiin qofaan mobeel caal dheeraa wadanin, waayo waxaasoo kayda waa inaa ag fadhiisataa, ku nasataa. Xilliga aan ka maqanahay programka oona cashir cusub kuusoo dhigaynin, inta qola listigeeda waa aragteen, fadlan u fariista insha Allah. Waayo ciil waxaa dareemo gabadhii iyadoo dhalinyaraa ama ninkii weli dhalinyaraa dhakhtarka uu soo bursado yira sorry, waxba kuuma qaban kare. Bursigaas waxaa kamid a gabdhaha lagu dhahay ugxaantaada ilmo kuma dhali kartid ilaa ugxaan gabar dhalinyaraa lagaaga soo qaado maahane. Ma aha dhalinyaranimo waxa laga hadlaa, waxaa laga hadlaa gabar nafaqa cuntay waa. Oo haddaba waxaa jooga dad 40-kii dhaafay beri hore, haddana Ilaahay wax siinayo. Ilaahay baa wax bixiya, laakiin qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Waa kelmad caqli xambaarsan, waa kelmad xigmad xambaarsan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri jir haween waa gacan ku hayn. So waxaa cuntaa unbaa jirkaada ku dhex meereysto. Marka insha Allahu khayr, saasu fahma. Haddaadan cunin oo koob shaaxo dhaka jibiyaa adduunye bariis baasta rig isku siisid, zero vitamin food, tabar badan kuma siiso. Markaa nafaqo badan qaadatid oo nafaqa kuu fiican qaadatid, ilaa wax walba waxbay quseeyaane, halkaasoo ka imaanaysaa isbedelada jirkaaga. Ilaahay baa wax leh. Marka soo dhawaada, welcome. Talada Ilaahay ha loo daayo. Waxaan wadno waa dadaal, duca dabadeed. Dabcan waxaa loo baahan yahay adkaysi, okay, samiraa loo baahan yahay. Allaha qof walba ugu deeqo sabir iyo iimaan, waayo waxa qaldan inta la saxayo Ilaahay baa garanayo. Okay, ma sanaday kugu qaadanee, ma labay kugu qaadanee, ma afaray kugu qaadanee, ma sanad ka yaray kugu qaadanee, yaa og. Hubaal waa boodboodnaa markay muddo kooban oo bilooyin gudahooda waxa noo hagaagaan. Waa dhidhibsanaa oo waa xanaaqnaa oo doodaan qabnaa markay nala qoto dheeraato. Marka lagama maarmo adiguna inaad ducaysatid oo afkaaga iyo qalbigaagaba Ilaahay wax ku weydiisatid, iskuna hagarbaxdid insha Allahu khayr. Aniga waa ku bari karaa, laakiin kuuma gadi karo, kumana laqsii karo. Midda kale, markaan ku baraayo waxaana u roon uur qaadista, Ilaahay baa bixiyee, waxa kale u fiican tahayna waa ku fahansii karaa. Wixii hadday kuu fiican tahan ku dhaho Ilaahay bari, Ilaahay talada saaro, aqri daabaca ku qoran nafaqada, ugu xilo waxa ku daabacan oo dhan. Qiyaas awalba inaadan haysan waxaanoo nafaqaa, haddana Ilaahay kuu sahla, Ilaahay kuu saqre, adigu cun cab, caafimaad Allah kuugu daro, Ilaahayna ka sug wax khayrle inaad ku hesho daryeelka aad u marayso danaha kuu qaaska ah. Aniga intaas iga fila marka inaan ku dhiirageliyo, adigana inaad nafaqadii doonato, dawada ama daryeelka ama muraadku israacana Ilaahay baan ka sugaynaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, welcome. Inta channelka already fadhiday oo sanadaha fadhiday oon ka maqnaa iyo inta nagu cusbaan doonto subscribe saara doontaba, dhageysi wanaagsan. Waa barnaamijkeeni Dabiib iyo Dadaal, si guud iyo si gaar dadka ku xiran. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, welcome. Fadlan talada guud way inaga dhexaysaa, daryeelkana dabcan intaa la shaqeeya iska leh, Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada, welcome. Waxaan kaloo idinka codsanaya inaa mar walba Ilaahay baridaan, waayo qof walba baahidiisa Ilaahay baa garanayo. Aniga ma ogi, aniga waa ku dhiirageliyaa un muraadyadaada Ilaahay inuu kaamil kaaga yeelo. Duca leeskama reebee dhammaanteenba.
Haye, insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Salaamu calaykum.